Dabcan waxaa haatan stuudiyaha igu weheliya oo ila jooga Cabdiraxmaan Xuseen Cadow oo ah guddoomiyaha xisbiga Daldhis oo si dhow ula socday siyaasadda waddanka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo ahayd xaajada ugu murugsan ee Soomaaliya ay sanadihii dambe wajahaysay. Si guud arrintaas ayaynu iskula qaadaa dhigi doonaa annaga oo dhowr dhinac ka eegi doono. Marka hore farxaday noo tahay inaad nagu soo biirto oo aad naga ogolaato inaad barnaamijkan kala soo qayb gasho, Cabdiraxmaan.
Aad u mahadsan tahay Cabdiruus, waan ku faraxsanahay inaan maanta arooryo sooban aan idila joogo.
Waayahay, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaanow. Wadankii dabcan waad og tahay rajo ayaa aada runtii kooban looga qabay in hogaamiyaasha Soomaalida oo dhowrkii maalmood ay ugu dambeysay Muqdisho shir ku lahaa inay wax un isku fahmaan, iyadoo isfahamkaasna uu yahay inuu dhalo geedi doorashadan ee daba dheeraatay soo gabagabaysa. Si guud doorashadii ee wadahadallada quseeyey ee hadda Xamar lagu soo gabagabeeyey, filashada dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta dadka aad ka mid tihiinba, heerka filashadiinu wax u dhow xitaa ma ka soo bixin?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. RTN aad u mahadsantihiin. Ummadda Soomaalida ina daawanaysan waa salaameynaa. Subax wanaagsan. Intii dhimatay Ilaah u naxariisto. Galmudug shalay dagaalkii ka dhacay oo ciidamo saraakiil iyo ay ku dhinteen, inta dhaawacan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Guud ahaana dalka waxaan rajeynaya nabadgelyo inay ka dhacdo. Intaas kadib, warmurtiyeedkii shalay ka soo baxay golaha wadatashiga qaran runtii mid la sugayo ahaa oo ummadda Soomaaliyeed in dhawaalaba ay sugaysay. Waxaa soo baxay quality leeyihiin iyo tayada ay leeyihiin ummadda waxaan malaynaya muhiim badan inaysan u ahayn, laakiin muhiim waxa ah waxyaabaha lagu heshiiyey ma fulayaan? Heshiisyadii hore loo gaaray, habraacyadii hore loo sameeyey, maxay u fuli waayeen? Tan maxay kaga duwan tahay? Waxaan malaynayaa arrimahaasaa kala xiisaynayo in la falaqeeyo inay arrintaas ay ka mid tahay. Horta nimanku waa nimankii, madaxda waa madaxdii, dad kaleeta ma imaanin. Heshiiska la gaaray horey waxay ahayd hore loo gaaray oo 24-kii bishii December ayay ahayd in doorashada aqalka hoose ay soo gabagabowdo, kadibna tii guddoonka ee baarlamaanka dhacdo, kadibna madaxweynihii la doorto. Maxay u suurageli weysay inay dhacdo? Waa su-aasha la isweydiinayo. Tan maxay kaga duwan tahay? Horey Oktoobar waxaa xusud badan 2021-dii inay ahayd madaxweynaha Farmaajo bedeli doonay haddii asaga soo laabanaya inuu yimaado. Maxay u suurageli weysay? Tan maxay kaga bedelan tahay? Waxay la tahay wax weyn ay kaga bedelan tahay oo annaga kolley shakhsiyan ii muuqda ma jirto, ama afkaarta ummadda Soomaaliyeed markaad dhegaysatid ood wareysatid ood weydiisid bal tii shalayta maanta maxaa u dhexeeya, marka laga tago faahfaahino dheeraad inay wadato, marka laga tago in lasoo daalay, marka laga tago arrimihii hadda kahor 27-dii bishii December madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta wixii ka dhex dhacay, marka arrimahaas laga tago, haddana waxaa muuqda wax weyn oo la taaban karo halkaas inaysan ka soo bixin. Sababta waxyaabaha la filinaya waxay ahayd haddii arrimaha hadda lagu heshiiyo ah 40-ka maalmood in lagu soo gabagabeeyo doorashada aqalka hoose oo bilaabanaysa sida ay sheegeen 15-ka bisha hadda aan ku jirno, soona gabagaboobaysa 25-ta bisha February. Dowlad goboleedkii doorashadii qaban waaya maxaa qabanaya? Yani consequencega ay yeelanaysaa maxay tahay? Yani waxyaabaha la sugayay taasay ahayd. Marka waxaan isleeyahay arrimahaasoo weli cibaaro kala macadda ninka la yirahdo Cabdirashiid.
Waayahay Cabdiraxmaan, oo sidaa sheegtay waxaa dib u eegtay taariikhda sooyaalka doorasho ee wadanka iyo shirarkii la qabtay, waxaadna muujinaysaa in raggu ay raggii yihiin, ay Xamar un tageen oo la wada hadlay mooyaane wax ka duwan ama nuxur gaar ah oo la sheegi karayo shirka maanta lasoo gabagabeeyey dabcan wuu xambaarsanaa ma jirto. Laakiin in la heshiiyo, doorasho lagu heshiiyo, in la dhaqaajiyo, in waqti cayiman la qabto, soo wax la bogaadiye maa?
Ha, laakiin su-aal kaleeta ka dhalanaysa. Waa bogaadin hore loo bogaadiyey, ummadda Soomaaliya waa bogaadisay. Waa xusid badan madaxweyne Farmaajo 4 sano ayuu mandatekiisu ahaa. Sanadkan hadda maaragtay lasoo dhaafay 2021-dii bishii February 7-deedii ama 8-deedii ayuu uga ekaay mandatekii oo sharciga ah uu siinaya. Hal sano ayaa kasoo wareegtay oo hadda maalmo dhiman. Maxaa isbedelay?
Madaxweyne doorasho qof iyo coda ma qaban, tii lagu heshiiyey ma qaban. Waxaa kaleeto xusid mudan ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey oo ujeeddada loo magacaabay ahayd inuu doorasho dalka ka qabto, 14 bilood u dhammaatay. Mandatekiisa rasmigana wuxuu ahaa doorashadii dadbaneed ee lagu heshiiyey inuu hirgeliyo. Ayadana maxaa hor istaagay? Marka in wax la hambaliyayo macno ay samaynayso male, laakiin waxyaabaha muhiimka waxay tahay taariikhda in laga faa'iidaysto. Taariikhda waxaa loo qoraa in maaragtay ay sawir u tahay waxyaabaha soo socda, inay sawir u tahay wixii dhacay, qaladaadkii dhacay iyo horumarka la sameeyey. Marka in la bogaadiyo macno ma samaynayso, laakiin waxaan bogaadinaynaa markii 15-ka January la gaaro oo 20-ka January la gaaro, 30-ka January la gaaro, isla markaasna 240-ka xildhibaan hadda dhiman in ku dhow markay soo baxdo, 100 ay soo baxdo ama 50 ama 80 ay soo baxdo, doorashada hufnaan iyo transparency ay ka muuqato, markaasaa la dhihi karaa yani nimankan waxay ku heshiiyeen hadda dhabay ka tahay.
Waayahay. Docda kale, Cabdiraxmaanow, shirkan hadda lasoo gabagabeeyey, heshiiskan la gaaray, waxyaabaha ugu waaweyn ee nuxurka u yeeli doona waxaa ka mid ah sida ay dabcan jadwalka hadda la asteeyey uu u dhaqan galo. Midda ugu muhiimsan taas weeye. Tan kale, cabasho ayaa ka timid doorashada kuraasta qaar ee golaha shacabka ee lagu doortay magaalooyinka qaar ee gobolada. Suurtagalnimada cabashadaas iyo dareenkaasi horey looga soo saaray ama looga muujiyay ay hadda dib waxay isaga bedeli karayaan marka aynu fiirino doorashadan oo saluug badani uu ka jiro doorashada golaha shacabka, sidoo kalena waqti cayiman aysan lahayn, haddii hadda loo sameeyo waqti kooban oo dabcan la ogyahay bilowgeeda iyo dhammaadkeeda, iyo in laga ballamay in habka hufnaanta iyo jihaynta geediga doorashada uu noqdo mid loo sameyn yahay, so iyadana ma ahan mid wax weyn ka bedeli karaysa dareenkii cabashada badan ahaa ee doorashada golaha shacabka harey?
54-tii senatar ee soo baxday iyo mas-uulka ah inay soo baxaan madaxda dowlad goboleeda mas-uulka ah, wixii ka dhacayna wax oo lala dhakafaar ay ahayd. Marka maxaa iska bedelay? Waa qodob taagan. Dhowr iyo soddonka xildhibaan ee soo baxday waxaa la oran karaa 90% ama over 90 qaabkay kusoo baxeen inaysan wax daahfuran aysan ahayn. Weli maxaa iska bedelay? Yani arrintan hal muhiim oo dhowr muhiim bay leedahay. Waa mid oo yani firaaq dastuuri inuusan dhicin oo dalkan isbedel uu ka dhaco, aaday dalka iyo shacabka muhiim ugu tahay. Firaaq dastuuri mar uu dhacay 1991-dii dowladdii militariga, markii madaxweynihii dalka markaas hogaaminaha uu Villa Soomaaliya ka cararay, kadibna jabhadihii dalka ayagoo qabiilaysan ay qabsadeen. 30 sano in ku dhow waxay qaadatay in dalkan dib u soo kabto oo wax dowlad loogu yeero ay dhacdo. Marka horta dalkan dar uma jirto in uu firaaq dastuuri uu ku dhaco. Madaxweynaha madaxweyne waa inuu bedelo, hay'adaha dastuuriga inay shaqeeyaan wey. Taas horta waa muhiim. Abaaraha dalka ka jira markaad fiirisid, Cadrusow, oo yacni maanta dad ama u dhinteen ama hadda ay qarka u saaran yihiin inay dhimato, ama cunto la'aantu ay aada u baahsan tahay, haraadka oo meelo tira badan uu ka jiro, amni darradu ay jirto, hadda aad arkaysid in Shabaab ay maaragtay degmooyin iyo tuulooyin ay qabsanayaan oo maalin walba hadda culayskaas uu soo kordhaya markaad fiirisid, yani marka doorashadan aad ay muhiim u tahay sida ugu dhaqsiyaha badan inay u dhacdo. Waxyaabaha marka xusida mudan waxay tahay maanta fursadan aan looga faa'iidaysanayo ama madaxdan dhegaysanaysa aan u sheegaynana waxay tahay, yani dalkan oo doorashadiisu dib usii dhacda waxa weeye waa sabab waxay noqonaysaa dad badan oo Soomaaliyeed inay baahi u dhintaan ama harad u dhintaan. Waxay noqonaysaa amni darro inay dhacdo ama dagaal sokeeye dhaco, ama hadda ururada hubeysan ee dalka ka jiro oo meelo tiro badan haystaan inay sii xoogeystaan oo meelo amniyo hadda ay nabadgelya ka jirta inay qabsadaan. Marka arrimahaasoo dhan waxa weeye doorashadan ayaa furo ah. Marka waxaan is leeyahay doorashadan transparent ma tahay oo yacni qaabka hadda lagu heshiiyey muxuu tii hore ka bedeli karaa? Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah guddiyaalkii doorashada ama maaragtay khaasatan federaal ahaa, hadday ahaan lahayd khilaafaadka ama kuwii kaleeto, yani wixii ka dhacay waad ogtahay. In yani ra-iisul wasaare uu bedelay guddiga khilaafaadka toddoba ka mid waad ogtahay oo magacaabay kuwa kaleeto, in laisku waafaqsanin waad ogtahay, iyo madaxda kaleeto ay ka hortimid qaarkood. Waxaad ogtahay in dowlad goboleedu ay kala qaybsan yihiin.
Oo qaarna maaragtay filada ay madaxweynaha ay la jiraan, qaarna ay ra-iisul wasaaraha ay la jiraan. Waxaad ogtahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inaysan isku fiicnayn, oo yacni banaanbaxyo la abaabulayo, arrintii maaragtay qaarkood la qabiilaynayo, qabyaalad ay muuqato. Waxaa muuqata yacni in aad loo isticmaalayo afgembigii dhacay iyo qaabka ku dhacay iyo reaction ka dhacay iyo consequence ay yeelan doonto. Yani marka reactionka ka imaan doona, adiga tilaab kastoo qaadid oo qofkii ka caraysiinaysa, marka qofka ka caraysiiso yani khilaaf baa ka dhacaya. Marka maanta Xamar waxaa loo baahan yahay in la dejiyo nimankan odayaasha oo ishaystaa. Waxaa loo baahan yahay inay danta shacabka iyo dalka u turaan. Marka waxaan isleeyahay arrimahaas oo dhan in la xeeriyo u baahan yihiin. Marka habraacan hadda lasoo saaray waxaad u malaysaa kii horeeto inuu ka faahfaahsan yahay waxoogaa. Waxaad u malaysaa inuu yani dowlad goboleedyada uu ka soo celiyay awooddii tirada badneed ay marka horeeto isa siiyeen ama u ogolaaday ra-iisul wasaaruhu inay waxoogaa in minimize lagu sameeya aad dareemaysaa. Laakiin waxaasoo dhan, Caydruso, lama oran karo fure waxay u noqon karaan in wixii wax badan iska bedelaan, waayo saan sheegay, raggu waa raggii, madaxda waa madaxdii. Ciqaab horey loo marsiiyey ma jirto, mid hadda caddaynaysa in la marinayo ma jirto. Waxaa muhiima in beesha caalamka arrintan ay soo gasho. Yani waxaa muhiima dowlad goboleedkii fuli waaya wixii hadda lagu heshiiyo in loo aqoonsado hogaamiye kooxeed inuu yahay ayaa muhiim ah. Hogaamiye kooxeed in loo yahay, hantida uu dalka u taalla ama dibadda u taalla in xanibaad lagu soo rogo, safaradiisa xanibaad in lagu soo rogo. Yani waa arrintan waa inay yeelato ciddii ka hor timaada maanta waxyaabaha oo qabanaya oo ciqaabta qabanaysa inay caddahay wey yay ka imaanaysaa madaxda Soomaalida ama dowladda Soomaalida inay ka timaado muhiim ahan, waayo isma qaban karno, way caddahay. Laakiin beesha caalamka oo maaragtay hadda pressure tiro badanna ku lahayd in hadda laysku yimaado, pressure badan ku lahayday, hadda waxaan soo baxay inay maaragtay wax laga bedelo oo wixii faahfaahin maaragtay lagu daro, in la waqtiyeeyo oo macno ay ku lahayday horey usoo saartay warar xoog badan. Marka wararkaas in ficilo lagu sii daro oo ficiladaas ay noqdaan ciddii fulin weysa arrimahaasu inay maaragtay ay qaadi doonto arrimo muhiim ah oo maaragtay sidaan sheegay safaradaas oo kaleeto, xanibaadda hantida iyo arrimahaas oo kaleeto, in weliba maxkamad in lasoo saara. Arrimahaas oo dhan aaday muhiim u yihiin inay doorashadan waqtigeeda ay ku dhacdo.